Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku qabanaynaa gabay magaciisa la yidhaahdo Abaal. Uumiyaha adduunyada ku dhaqan araadka goodkiisa, ummad waliba aayaha dadkeed wow arrimisaaye, ruuxii aqoon fiican iyo aragti keenaya, alaadaha cusboonaada iyo erobalayn duusha, oogada korkeeniyo kuwa samada aadaya, xidigaha agtoodiyo ka degay meelan la arkaynin, awalkii dadkii keenay baa lagu ammaanaade. Kuwa unuga dhiigiyo lafaha oboocda badhaya, uurjiifka hooyada ku hiran ayar dhuganaya, nabaarada urgumada ka tira inta iyo boogta, inkaaraha wareegiyo kadiga cudurku aafeeya, awalkii dadkii keenay baa lagu ammaanaade. Afkaar toosan oo edeb ku ladhan aragti dheeranta, akhlaaq dabacsan oo lagu abshiro ee xasho la'aanta, asluubtiyo hanaankii sharciga xaja ku afmeerka, ixtiraamka waayeelka iyo odayo maamuuska, islaamnimo Ilaahay dartii diinta koru oga, inan iyo islaan iyo abtiba guudka ka ogalka, ehelkiyo qaraabada dhammaan udub dhexaadkiisa, arxan badane ruuxuu arkaba kaalma ugu deeqa, adeerkay Cabdo waa tahaye Ebbe kuma hoojo.